Cryptocurrency. Sanadihii u dambeeyey waxaa dunida si weyn ugu soo caanbaxay lacagahan loo yaqaano cryptocurrency-ga. Muuqaalkan ayaa rabaa inaan kugu faahfaahayo waxa ay yihiin lacagahan iyo sida u shaqeeyaan. Cryptocurrency waa lacago dijitaal ah kuwaas oo aysan jirin dowlad maamusho. Cryptocurrency waxay soo bilaabatay 2008-dii. Lacagtii ugu horreysay ee cryptocurrency-na waxay ahayd lacagta loo yaqaano Bitcoin. 2008-dii koox loo yaqaano Satoshi Nakamoto ayaa sameeyey lacagtani loo yaqaano Bitcoin. Bitcoinna waa lacagtii ugu horreysay ee cryptocurrency. Kadibna waxaa si isdaba joog ah loo sameeyey coinan iyo lacago aad iyo aad u badan oo cryptocurrency ah. Xilligan aan muuqaalkan duubaya waxaa jira in ka badan 200 milyan oo cryptocurrency ah. Waxaan rajeynaa inaad markaan hayso waxa ay tahay cryptocurrency. Waa maxay farqiga u dhexeeyo Bitcoin iyo cryptocurrency? Haddii aad su-aashaas isweydiinayso, runtii waxaa ii cad inaad aad u danaynayso lacagahan. Sidaa darteed nagu soo bir maanta oo subscribe saar channelka. Bitcoin waa mid ka mid a lacagaha cryptocurrency ahna lacagtii ugu soo horreysay uguna qiimaha badan. Waa lacagtii ugu soo horreysay ee la sameeyey 2008-dii, taasoo qiimaheedu ka soo bilowday $1, maantana marayso 87,000 oo dollar. Cryptocurrency-na waa suuqa guud ayaa loo yaqaanaa cryptocurrency. Suuqa guud waxuu ka kooban yahay in ka badan 200 milyan oo lacagood. Lacagahaas kale ugu caansanna waxaa ka mid ah kow, Ethereum oo kaalinta labaad ku jirto, XRP, Solana, BNB iyo kuwo kale. Sidee u gadan kartaa cryptocurrency ama sidee u maalgashan kartaa cryptocurrency? Crypto inaad maalgashato waxaad u baahan tahay exchange iyo sidoo kale wallet oo muuqaalada soo socda aan uga hadli doono. Sidaa darteed nagu soo biir si aad u hesho muuqaaladaas. Meeqa ayaa ugu yar lacagta lagu maalgashan karo cryptocurrency? Cryptocurrency lacag kasta ayaad ku maalgashan kartaa, ma jiro xaddi lacageed oo go'an. Khasaare ma leeyahay cryptocurrency? Haa, cryptocurrency khasaare waa leeyahay, balse khasaaraha crypto waa mid laga soo kabsan karo oo ku meel gaar ah. Haddii aad aqoon leedahana khasaaraha crypto aad ayuu u yaraanaa runtii, mana ahan sida forex oo kale oo akoonka uu gubanayo. Sidee ayay u shaqeeyaan lacagaha cryptocurrency-ga? Lacagaha cryptocurrency waa lacago markasta qiimahooda isbedbedelayo, taas oo ay faa'iido ugu jirto adiga iyo qof kasta oo ka shaqaysanaya lacagahan. Waxaad uga shaqaysan kartaa laba siyaabood oo kale ah. Kow, inaad maalgashi ugu samaysato oo aad meel hoose ka gadato, kadibna aad isaga sell gareyso ama aad isaga iibiso meel sare, taasoo ay faa'iido weyn kuugu jirto, waqti badan uusan kaaga bixin, balse kaaga baahan aqoon. Sidoo kale waxaad uga shaqaysan kartaa inaad sarifla noqoto oo aad si maalinla uga shaqaysato una kala badbedesho, kadibna aad lacag uga samayso farqiga ay sameynayaan lacagahan. Mustaqbal ma leeyihiin lacagaha cryptocurrency-ga? Cryptocurrency waxaa la saadaalinayaa inay noqoto lacagta keliya ee mustaqbalka caalamka la isticmaali doono, ayna ka guuleysan doonto dhammaan lacagaha kale sida doolarka, yuurada iyo lacagaha la midka ah. Sidee ayaad uga shaqaysan kartaa cryptocurrency-ga? Cryptocurrency inaad ka shaqaysato ma aha wax weyn, mana jirto wax shuruuda oo ka hor istaagayo sida baasboor. Keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad suuqa aqoon u leedahay, kadibna aad lacagtaada ku maalgashato ama ku trade gareyso. Sidaas ayaadna faa'iido uga samayn kartaa. Haddaba haddii aad rabto inaad suuqan ka shaqaysato, noogu soo biir. Sidoo kale haddii aad rabto inaad cilmiga suuqan barato, waad nala soo xiriiri kartaa. Websitekeena booqo, engineermaxamed.com.